بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. Walaalayaal, meel walba oo dunida iyo daafaha caalamkaba aad ka joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin xifdiyo aynamaa kuntum. Waa walaalkiin Cuteybe Sheekh Axmed. Muuqaalkan insha Allahu tacaala maanta, hadduu Allah raxmaanka qadaro, waxaan kaga hadli doonaa dikri aad iyo aad u fudud, dikri aad iyo aad u fudud, qof walboo annaga inaga midana uu awoodi karo inuu barto, dadkana baro, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ku baryo salaadiisa dhexdiisa. Qof kasta, qof kastoo annaga inaga mid ah ee barta dikrigaani, dadkana bara, sujuudda dhexdeeda ku aqriya, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ugu dambi dhaafayo. Dikrigaani waa dikri aad iyo aad u fudud. Waxaa wariyey Abu Hurayra radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Wuxuu yidhi Abu Hurayra, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa had iyo jeer mid sujuuddiisa dhexdiisa ku akhriya ducadan ama dikrigan oo ah: "Allaahumma akfir lii dambii kullah, diqahu wa jillahu wa awalahu wa aakhirahu wa calaaniyatahu wa sirahu." Waa dikrigan aadkii aad ku fudud. Abi Hurayra Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka wariyey, wuxuu leeyahay rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid salaadiisa dhexdiisa, weliba sujuudda markuu sujuudsan yahay, akhriya dikrigan: "Allaahumma akfir lii dambii kullah, diqahu wa jillahu wa awalahu wa aakhirahu wa calaaniyatahu wa sirahu." Waa Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam qofka ducadan akhrinaya, weliba sujuudda ku akhrinaya. Uu leeyahay saxaabiga Abi Hurayra radia Allahu tacaala canhu ardaa, wuxuu ahaa mid sujuuddiisa dhexdiisa ku akhriya. Qiyaas adigoo qof yacni bini aadam ah oo weliba insaan daciif ah oo maantoo dhan laga yaabo intaasoo dembi inaad gasho, haddane aadan akhrisanin ducadan, halka rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam oo Ilaahay weydiisanayo in loo dembi dhaafo. Xaggee ku jirta adiga? Adigan i daawanayo ee iga hor muuqdo shaashadda, xaggee ku jirta? Haddii uu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sujuuddiisa dhexdiisa uu sujuudsan yaho, Ilaahay u sujuudsan yahay, oo leeyahay: "Allaahuma akfir lii dembii kulla", Allow ii dembi dhaaf dembigaygoo dhan, dembi kulla, wax walboo dembi ah oo aan galay oo aan kaa galay, Ilaahayow ii dembi dhaaf buu leeyahay rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam. Diqahu wa jillahu, kiisa yar iyo kiisa weyn, kan horreeyey iyo ka dambeeyey, mid aan qarsaday iyo mid aan bannaanka soo dhigay, intaba Ilaahu ii dembi dhaaf. Yaa leh? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa dhahaya sidaa. Xaggee ku jirtaa? Anigana ku jiraa, adigana ku jirtaa. Oo waxa arabno aan ku hadlayno, wuxuu afkeenna soo qabto aan sheegayno, oo maanta laga yaabo intaasu dembi inaan galno, haddana markaa sujuudno intaan markiiba hore ka soo kacno salaada, ka'annamaa yacni shimbir biyo cabaysoo kale intaan u sujuudno, haddana hore ka cararno oo aan dhahan: "Ilaahu markhaati ma ka taa, waa dukanay." Xaggee ku jirnaa? Xaggee ku jirnaa? Ducadan akhriso, Ilaahayna ku bari sujuuddaada dhexdeeda. Wallaahi qofkii barta dadkana bara ajir weyn buu helaya. Qofkii jid wanaagsan dadkan u jeexaa, yah, jid wanaagsan qofkii dadkan u jeexaa, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala asagana u dembi dhaafa una naxariista. Qofkii jid xun dadka u jeexane, xumaanteeda in la eg ayuu leeyahay maalinka qiyaamo. Haddaad dadka wanaag u jeexdina, wanaaggoodaad leedahay. Ducadaan akhriso, ilmahana bar, reerkaadana bar, hooyadaa bar, aabbaha bar, walaalaha bar.
Allaahuma akfir lii dembii kullah. Wax kan wanaagsan ma lahan addoonka inuu qarto oo qirto Ilaahay hortiisa dembiga oo galay adoo sujuudsan. Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Addoonku wuxuu Ilaahay u dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay. Markaad sujuudda dhulka dhigto oo aad tiraahdid allaahuma akfir lii dembii kullah, diqahu wa jillahu wa awalahu wa aakhirahu wa calaaniyatahu wa sirahu. Maxaa ka wanaagsan? Maxaa ka qurux badan? Oo aad sujuudsan tahay, miyuusan Ilaahay kuu dembi dhaafaynin? Nacam, wuu kuu dembi dhaafayaa haddaad si dhab ah aad Ilaahay u bariso, dikrigan sujuudda dhexdeeda aad ku akriso. Ilahay wuu kuu dembi dhaafaya subxaanahu wa tacala. Waxba lama aha, waxba lama ahan inuu Ilaahay kuu dembi dhaafo, maxaa yeele asigaaba ku abuurtay. Marka kulligeen bini aadam baa nahay, bini aadamkuna waa uu qaldamaa, malaa'ig ma nihiin oo macsuumiin ah. Gaf baa kaa dhacaya, ereyo aan munaasab ahayn baa kaa dhacaya, waxaadan ogeyn baa jira. Ilaahay u hooyo, walaalkayga muslimkaho, walaasheeda muslimadaa, Ilaahay u hooyo, Ilaahay u hooyo. Waxba yaysan ku sirin adduunyadan dhadhalaalkeeda iyo quruxdeeda. Inaad Qur-aan badan akhrisato, inaad wadaad iska dhigto ama suuro wadaad aad yeelato, macno ma samaynayso haddaysan dhab iyo yaqiin ka ahayn cibaadada iyo diinta aad ximbaarsan tahay. Wadaadku macsuum ma aha, gabadha wadaaddaana macsuum ma aha, dadkoo dhan waa bini aadam. Qof dhihi karaa ma jiro aniga dembigama dhaco. Qof kastoo annaga inaga mid ah kiish dembi buu ximbaarsan yahay, kiish dembi ah buu ximbaarsan yahay. Dhammaan Ilaahay dunuubteena inoo dhaafo. Ducadaani ku akriso salaadaada dhexdeeda sujuuda, weliba salaada sunnada ah iyo salaada waajibka iyo midda qiyaamka, ayi salaad kasto oo aad Ilaahay u dukanayso oo aad Ilaahay u sujuudayso, ducadan ku akriso. Allaahumma akfir lii, Allow ii dembi dhaaf, dembii kullahu, Ilaahow dembigaygoo dhan ii dhaaf. Maxaa ka wanaagsan? Maxaa ka wanaagsan? Ilaahay markaad maalinkii dembi aad gasho, habeenkii buu gacanta kuu taagaya. Haddaad habeenkii dembi gasho, Ilahay maalinkuu gacanta kuu taagaya. Ka waran haddaad ducada sujuudda dhexdeeda aad ku akriso, markuu gaf kaa dhaco, markuu qalad kaa dhaco, mar walba aad akhrisato? Ka waran imise dembiyaa soo gashay? Iska badaay haddee waagaa yareed, imise dembi baa soo samaysay laguu qoray? Wax badan. Wax yar waxaa laga yaabaa agteena ka fudud inay Ilahay agtiisa ka wen yihiin ama dembi weyn ka yihiin, sida aayadda Qur-aankaba tilmaamtay, wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim. Shay waxaa laga yaabaa adi agtaada kula fudud, laakiin Ilahay agtiisa dembi weyn ka ah oo aad samayso aadan ogeen. Marka kii soo horreeyey Allow ii dembi dhaaf, kii dambeeyeyna Allow ii dembi dhaaf. Ilaahu midkii aan qarsaday oo aan dadka ka qarsaday ii dembi dhaaf, midkii aan bannaanka soo dhigto dembi aani Ilaahu ii dembi dhaaf. Yaa ka fiican? Yaa ka fiican? Wax ka fiican mala. Marka ducadan akhriso, ku celceli: Allaahuma akfir lii dambii kullah, diqahu wa jillahu wa awalahu wa aakhirahu wa calaaniyatahu wa sirahu. Akhriso. Intaa weeye ulajeedadan halkan usoo fadhiistay, maxaa yeelay waxaan ogahay inaad tahay qof kheyrdoon ah, jecel khayrka. Ilaahayna leeyahay watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Walaalkiin Cuteybe Sheekh Axmed, muuqaalkaa la wadaag walaalaha kale sifay uga faa'iidaystaan, Ilaahayna subxaana wa tacala ugu intifaacu. Aad baan idiin salaamayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.